Ciidanka milatariga Israa'iil ayaa sheegay inay bilaabeen mawjado weerar ah oo ka dhacay Lubnaan, kadib markii ra'iisul wasaaraha Benjamin Netanyahu uu ku dhawaaqay in dalkiisu xoojinayo weeraradiisa ku wajahan Xisbullah. Ciidanka Israa'iil ayaa sheegay inay weeraro ku qaadeen goobaha Xisbullah ee ku yaala dooxada Bekaa ee bariga Lubnaan iyo agag dheeraada oo dalkaasi ka tirsan. Taasna waxay ku xigtay bayaan muuqaal ah oo Netanyahu ku yidhi Israa'iil waxay dagaal kula jirtaa Xisbullah, islamarkaasina uu siiyey ciidanka tilmaamo. Bilowgii bishan, Lubnaan iyo Israa'iil waxay ku heshiiyeen in lasii kordhiyo xabajoojin 45 maalmood ah, inkastoo dagaal yaryari ay sii socdaan. Netanyahu ayaa sheegay in howlgalka milatari ee Israa'iil ee ka dhanka ah Xisbullah uu baabiyey in ka badan 600 oo argagixisa tan iyo markii bishan xabajoojinta la saxeexay 16-kii Abriil. Weerarada Israa'iil ayaa inta badan ku xadidnaa koonfurta dalkaasi, halkaasoo ciidamo Israa'iilaan ay ku sugan yihiin, islamarkaasina ay sheegtay inay soo rideen daroon iyo gantaallo. Cabdiraxmaan Olol, Kalsan TV.